Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaynu u ballansanayn inaan khulaaso yar oo ku saabsan buyuucda binaan cala almadhab, maadaama kitaabu lbeyc uu dhammaado, kutub kale ay bilaabanayaan sida raankaoo kale, aynu marka a'immadu khulaasooyinkii ka bixiyaan buyuucda agtooda axkaamteeda kala duwan aan khulaasayno. Waxaynu leenahay marka koobaad, buyuucdu cinda a'immati almadhab waxay u qaybsantaa ilaa maa huwa saxiixun qowlan waaxidan, beyc saxiixa oon muran lahayn, maa huwa saxiixun qowlan waaxidan. Qaybta labaad waa maa huwa faasidun qowlan waaxidan, iyo buyuuc ayadu faasidoo baatila ah qowlan waaxidan, bimacnaa aan khilaaf lahayn. Qaybta saddexaad waa baycun fiihi khilaaf, waa beyc khilaaf ku jiro, wal asaxu annahu faasidun wa caksuhu. Labaa marka isa saaran, waa beec khilaaf ku jiro cinda a'immati almadhab, ma asaxayaa mise ma asaxayo? Khilaafkaasna waxaa raajaxsan inuu beecu faasid yahay. Wa caksuhuna waa maxay? Khilaaf baa ku jira fii sixatihi wa fasaadihi, walasaxu annahu saxiix. Labadaasaa isa saaran: baycun saxiixun qowlan waaxidan wa baycun faasidun qowlan waaxidan, wamaa fiihi khilaafun walasaxu fasaaduhu, wamaa fiihi khilaafun walasaxu annahu saxiix. Soo afar qaybood ma aha. Beyca shanaad maa huwa xaraamun wayasixu, waa beec xaraama wuuna guntamayaa, faacilkiina waa aathim maca alcilmi, ninkii beecaa sameeyena waa dembiile hadduu og yahay. Ka shanaad mise cafwan ka lixaad waa baycun makruuh. Buyuucda annadu waa lixdaa qaybood haddaanu shaaficiye nahay, warkaanna waa iska kooban yahay. Khulaasada kutubtoo dhan bay ku qoran tahay iyadoo faahfaahsanoo mufasal ah, laakiin labada kitaaba u roona isku daya inay sardiyaan ururiyaanna, tafsiilku meeshu doonaba ku yimaadee, waa kitaabka Allubaab fi lfiqi la yidhahdo uu leeyahay alimaam Almaxaamili, anfacu kitaabin lishaaficiya fi aldabti waalxasri. Mutaakhiriintu ziyaada ha ku sameeyeenoo ha tafriiciyeenoo wax ku dareenoo sheekh waxbuu ka tegay ha la yidhaahdo oo ha la kordhiyo masaa'ilkiisii iyo anwaacdiisi, laakiin kitaab ka qiimo badan shaaficiye ma laha markaad doonayso in la ururiyo abwaabta fiqiga. Wuxuu ku dhihi kitaabu kada masaa'ilka ku yimaada waa intaa, mid walba intaasa ka baxda, wuuna sardin. Allubaab bala fi lfiqi waxaa iska leh alimaam Almaxaamili. Kitaabka soo raaca waa Atadriib fi fiqi Shaafici, Siraajuddiin Albulqiini. Dhexduu kaga dhintay, wiilkiisi baa isku daya inuu dhammeeyo, waana dhammeeyey, laakiin sida aabbihii awooddii aabbihii ma laha. Siraajuddiin waa nin culus buu ahaa. Marka wiilashiisii labada ahaydba iyo saddex waxay hadda maba xusuustee, Calaamudiin iyo Salaaxuddiin labaduba aabbahood Siraajuddiin awooddiisii ma laha. Si kastaba noqotee aan dareerina marka qaybta koobaad ee nidhi baycun saxiixun qowlan waaxidan waa shan qaybood, cafwan 10 nooc buu noqdaa, 10 aqsaam wey, 10 nooc wey. Casharatu baycu lacyaan waad soo marteen bishartiha, baycu lacyaan oo lambar kow ah bishartiha shuruudeedii, wa minhu baycu lxayawaani bilxayawaan, qodob kowdhe. Ka labaad waa almaطcuumu bimilihi, baycu lmaطcuumi bimilihi, raashin raashin lagu iibiyey asagoo kale. Ayib, shuruudiisna waad soo marteen. Wa minhu baycu alcaraaya, alrutabu biاtamri waalcinabu biاzabiib fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 ritir wixii ka yar. Baycu lcaraaya baycu lmaطcuumi bimili buu gelayaa ee saxiixa ahaa, oo baycu rutabi bitamri aw baycu alcinabi biاzabiibi fii ma duuna khamsati awsuqin. Ka saddexaad waa sarifka, baycu sarf, sarifka lacagihii laisku sarrifaayey. Bayca afraad altawliya, waad soo marteen altawliya. Bayca shanaad alishraak.
Altawliyatu walishraak walmuraabaxa soombaar baab soo wada marteen ma aha. Ka lixaad muraabaxa weeye. Ka toddobaad maxaa miyaanan soo sheegin? Baycu alacyaani bishartiha, wa minhu baycu alxayawaani bilxayawaan. Laba, almaطcuumi bimilihi, wa minhu baycu alcaraaya fii ma duuna khamsati awsuq. Saddex, sarifka. Afar, tawliyo. Shan, alishraak aw atashriik. Lix, muraabaxo. Shacali Nuur ma soosaa maanan soo sheegin. Toddobo, shiraau maa baaca, waxaan kaaga iibiyey wixii aan ku soo gatay, soo meena soo maray shiraau maa baac. Sideed, baycu lkhiyaar ilaa baaci khiyaari, xadiidkii Ibni Cumar iyo wayna ka hadlaan Shaaficiyadu. Sagaal, baycu lcabdi alma'duun, addoonka loo fasaxay tijaarada beeciisa. 10, assalam maca shuruudii. 10kaas beec cinda Shaaficiya waa maxay? Waa baycun saxiixun qowlan waaxida. Wadaadda isku day inay wax ka dabageeyaan waa jiraa, laakiin weli looma sallimin. Nooca labaad waa albaycu alfaasidu qowlan waaxida, beec faasida oon asaxaynin oo buraya oo baatila, khilaaf la'aan, 22 beec wey. Kii hore muxuu ahaa? 10, 22 beec. Ansardiya marka. Kow, baycu lmacduum, baycu lmacduum oo ama baycu maa laa yamlik, ood soo marteen. Laba, baycu lkalbi waalkhinziiri wa kulli najisin, eyga iyo doofaarka iyo wax walboo nijaasa ah oo cayna nijaasa qaba, beeciisi ma asaxaya qowlan waaxidan. Saddex, baycu maa laa manfacata fiihi aslan. Howlaha haddaan sheegayo badankeed ama kulligeedba tafsiilkeedii minhaajkaad ku soo marteen. Wax yar baa laga yaabaa inuu ziyaado noqdo, shuruuxda aad ka helaysaa ama kutubta ka waaweyn, kitaabka rawdahi wixii la halmaala. Baycu maa laa manfacata fiihi aslan, saddex soo maaha? Afar, baycu maa laa yuqdaru calaa tasliimihi xisan, waxa aan la awoodi karin in la dhiiba xisan, sharcantii baa ka baxaysa. Shan, baycu maa yatacallaqu bihi xaqun lilahi aw liaadamiyin, beec shay la iibiyo xaq ilaahina ku xidhan yahay, xaq ama xaq bini aadam ku xidhan yahay. Waqfigi kalwaqfi waaludxiyati waalmanduurati baa la mid ah. Udxiyada iyo waqafka iyo wixii la halmaala miyaa la iibin karaa? See loo iibin? Meel kalead aada, Sheekh Axmedow. Lix aan u gudbo, meel kalead aada. Daruuro wax walbaa ku bannaane, ma daruura la isku haye, beecadaa laga hadlahaye. Midka lixaad waa almarhuun, baycu lmarhuuni bacda alqabd, marhuunki rahankii in la iibiyo bacdama uu qibdooday murtahin, min gayri almurtahini bigayri idnin sharciyin, oo laga iibiyo nimaan murtahinki ka ahayn asagoo aan fasixin. Shalay miyaad soo martay mise maantaad mari doontaan? Ayib. Toddobaad, alriba, ribadii anwaacdeedii badnayd, waa beecasna xaaraam ah, faasid ah, qowlan waaxida, baatil. Baycu xabali lxabala wاlmadaamiin wاlmalaaqiix oo sideed ah. Baycun maca shardin mufsid, qaacidatu shuruudna waad soo marteen, beeciya shardi wada socda, shardigaasoo fasaadinaya beeci. 10aad almunaabada, 11aad mulaamasa, 12aad baycu lxasaa, 13aad casbu lfaxli, 14aad baycu lmajhuul. Waxaan u dareerinayaa haddii taasi way iska fududahay, waadna soo marteen. Soo xaggee idiin joogta? Ma sagaal baad ku hadheen? Inaad dugsi lidankeed u baahantihiin oo laydin baro sida farta loo bobsiiyo. Baycun wa shardun mufsid, almunaabada oo 10 ahayd, 11aad baycu lmulaamasa, 12aad baycu lxasaati, 13aad casbu lfaxli. Halkaasoo isla soo gaarnaan u malay, haddana miyaan ku celiyaa? 14aad baycu lmajhuul, shay aan la garanayn baa la iska iibiyey. 15aad baycu maa lam yuqbad min gayri albaa'ici wa huwa makiilun aw mawsuun, waa qeyd shardi ah. Markaan leenahay waa baycun faasidun qowlan waaxidan, waa inuu yahay baycu maa lam yuqbad, shay aan la hantiyin oodan qibdoonin ood sii iibiso, aadna ka sii iibiso min gayri albaayic, ruuxaan baayici ka ahayn, wa maca dalika wahuwa makiilun aw mawsuun, shardi wey.
Baycu maa lam yuqbad min gayri albaa'ici wa huwa makiilun aw mawsuun. 16aad, baycu lmuxaaqala. 17aad, almuzaabana fii ma lam yurakhas fiihi. Waad garanaysaan hadde muzaabana waxaa lasoo faxsaxay caraaya. Almuzaabana fii ma lam yurakhas fiihi waa maxay? Waa albuyuuc alfaasida qowlan waaxidan cinda almadhab. 18aad, baycu athimaari qabla salaaxihi min gayri shardi qaطcihi. Waad soo marteen baycu athimaar qabla buduwi الsalaax min gayri shardi alqatci. Ayib. 19aad, baycu algharar. 20, baycu alsilaaxi min ahli alxarb wa naxwihi. 21, baycu altacaami xataa yajriya fiihi saacaan, xataa yajri fiihi saacaan. 22, baycu alkaali bilkaali. 22d iga haysaa marmar mid walba daraase khaasa ku samee, meel iskaga xidh. Beec walbo lagu yidhi waa faasidun qowlan waaxidan, daraase khaasa ku samee iyo baxdi gooni ah, wadaadaha kaalmayso. Kutubta Shaafici way taallaa, maktabadaha la jabahaya, marka meel iskaga xidh. Kii hore saxiixa qowlan waaxida asaguna waad soo martay. Maxaa ii dhiman? Almukhtalafu fiihi walasaxu lmancu, walasaxu fasaaduhu. Ayib, waa 21 asaguna, isagu waa 21, mid 10 ah, mid 22 ah. Hadda waxaynu maraynaa 21, oo waa midka waa mukhtalafun fii sixatihi wa fasaadihi, walasaxu fasaaduhu way cinda almadhab. Waxaa laga yaabaa inuusan asaxu u noqdo saxiix marka loo fiiro binaan cala adila. Waxaan ka hadlaynaa annaga madhabka gudihiisa. Lambar 1, baycu lmucaataat wa naxwihi. Baycu lmucaataat iyo wixii la halmaalay ee siiqa aan lahayn waad soo marteen, sida mukhtaarka haba noqoto inuu jaa'is yahay. Ayib, oo aimo badan rajaxeen, laakiin hadda waxaa weeye almashhuur fi lmadhab baynu ka hadlaynaa. Labo, baycu maa tanajasa min almaa'icaat, waxyaabaha dureera ama dareera qoyan, caanaha, subagyada, saliidaha oo nijaasooma la sii iibin karaa mise maya? Oo mukhtalaf baa, waad soo marteen. Waxaana asax ahaa beecaas inuusan asaxayn fasaadkiisa. Baycu xamaami alburji alkhaarij, naska minhaajmaydan ku sumay, laakiin shuruuxdu way sheegaan. Waa maxay? Qooleyda ku jirta maqsinka ama sandaqada daakhilka beecdu waa asaxa qowlan waaxida, laakiin markay khaarijka tahay, mataadii sandaqadii bannaanka ugu taalla ma qooleydeeda basaa joogta mise kuwo doola u yimid, xaalkusuu yahay lama yaqaan. Marka waa la isku hayaa, laakiin alasaxu fasaaduhu waa baycu xamaami alkhaarij, xamaami alburji alkhaarij, burji alkhaarij. Afar, asubra, karoor meel yaalla, taxtahaa dikkatun maca alcilmi bay dhaheen Shaaficiyu. Taxtahaa dikka, karoorku dhulku hadduu yaallo asagu waa masalo kale, laakiin masako karoor oo meel kore la saaray, meel digaan dig ama dalcad lagu shubay, ood og tahay in dalcad ka hoosayso yaa lagaa iibiyey, adoo og inay hoosteedu wax yaallo. Idan beeca waa mukhtalafu alasaxu fasaaduhu. Maxaa yeele meeshan dalcadda way ku dagaysaa, karoorku intuu la eg yahay yaad kuu qiyaasnay, laakiin dhulku markuu siman yahay laguna shubo ishaad ku qiyaasi kartaa waxay tahay, laakiin markuu meesha dalcad iyo kaabad ay soo gasho, jahaalo badan baa ku jirta, saasay u manciyeen marka akarkood. Shan, baycu lfuduuli, ood soo marteen asna. Ayib, khilaaf baa ku jiray, sida mukhtaarkana wuxuu ahaa inuu yahay jaa'is biijaazati almaalik, dhib ma laha. Lixaad, baycu alcabd aljaani almutacalliqi raqabatuhu biraqabatihi maalun, waad soo marteen. Toddoba, baycu lmuflisi caynan min maalihi. Baycu lmuflisi caynan min maalihi wuu iman doonaa kitaabu tafliis inuu ku xigaan filahayaa, kitaab rahan, kitaab rahan inuu daba yeelaan u malay. Baycu lmuflisi caynan min maalihi. Sideed, baycu ummi alwaladi walmukaatabi idaa lam yarda.
Umulwalad beeceedu waxaa weeyaan waa asixiya ma asaxaya, madhabka isku hayaa, walasaxu fasaaduhu wa butlaanuhu. Mukaatabkana sidoo kale idaa lam yarda. Sagaalaad, baycu maa lam yura alru'ya sharciya, in la iibiyo shay aan la arag aragti sharci ah. Tobnaad, baycu alcabdi almuslimi min alkaafir ilaa miman yactiqu calayh, waad soo marteen. Addoonkii muslimkaa in laga iibiya gaal uusan ku dul xoroobaynin. Koyo tobnaad, albaycu dimni. Albaycu dimni bay u yaqaanaan shaaficiyu, matniga ma aynan ku soo marin, laakiin wuu iman doonaa. Ayib, kitaab alcidqi buu ku iman doonaa insha Allahu tacaala. Sharaxna meelo badan baa lagu soo maro. Waa inaad tidhaahdo: hebelow, addoonkaadii hebel ahaa, addoonkii adugu aad lahaydee hebel ahaa, iga xore aniga calaa 1000. Bal fuduusha eeg adugu, beyc dimni baa loo yaqaan. Hanti uu ninkan leeyahay tir waa addoonkaadii hebel ahaa, aniga iga xoree calaa 1000. Marka waa beec iyo xornimo issaaran. Marka waxaa loo yaqaana albeyc adimni. Waxaa la qadarhayaa inaad iibsatay addoonka, kadibna aad xoraysay. Waxaa tihi: actiq cabdaka cannii calaa 1000, addoonkaada iga xoree, kunna iga xoree. Actiq cabdaka cannii calaa 1000. Waa waxay u yaqaaneen qaacidada usuuliyiintu dhihi jireen taqdiiru lmacduumi mawjuudan wa taqdiiru lmawjuudi macduuman. Howlahaas marka meelahaas lagu baadhaa. Waxaan qadaraynaa in addoonku adiga mushtariga ah ama muctiqa uu gacantaada soo galay, kadibna aad xoraysay. Marka waa taqdiiru lmacduumi mawjuudan wey, howlaan dhicin baa la qadaraya. Waa sida ruuxa maqtuulkii la dilay dhintay, waxaan qadaraynaa fii aakhiri xayaatihi, ruuxa la dilay wey ee magtiisa la qaadanayo. Maxaa la qadarayaa? Markuu u dambaysay uu naf baxayay, diyadiisa asagu inuu mulkiyey oo xoolihiisa noqotay, kadibna laga sii dhaxlahayo. Diyadaasoo lama dhaxlo. 100-ka halaadee magtada laga bixinayo haddaadan milkigaada ahayn oo adu aadan lahayn, sidee bay warasadu u dhaxlaysaa? Ilaa warasa waxay kaa dhaxashaa wixii adugu aad hanateen milkigaadaha, ma tahay mise ma aha? Marka waxaa la qadarayaa in ruuxii la dilee maqtuulka ahaa markay naftu ku jirriqaysay ka sii baxaysay uu mulkiyey, adduunyana uu ka quustay, aakharana uusan u guurin. Ya waxaan qadaraynaa inuu mulkiyey diyadiisii, magtiisi, kadibna asagoo maaluu mulkiyey ah ayuu ka geeriyooda, waxaana ka dhaxlay warasadiisi. Way garateen baan u malay. Albaycu dimni kaasaa loo yaqaana. Aan ka socday, aanan ku wareerinin. Ka 12aad, baycu lmusxafi walxadiidi min alkaafir, in kitaab qur'aana iyo xadiidka iyo cilmiga sharciga laga iibiya gaalo. 13aad, alcaraaya fii khamsati awsuq, baycu alcaraaya fii khamsati awsuq. Ayib, aw fii gayri alruطbi aw alcinab, shan ritirar baycu alcaraaya khilaaf baa ku jira, asaxuna waa fasaadkiisa. Baycu alcaraaya fii gayri alruطbi waalcinab ayadna khilaaf baa ku jira, waad soo marteen. Asaxu waa maxay? Waa ikhtisaaruhu fi tamri fi الnakhli walcinab, waad soo marteen. Ayib, marka baycu alcaraaya fi khamsati awsuq aw fi gayri الruطbi walcinab khilaaf baa ku jira fii sixati wa fasaadihi, walasaxu fi lmadhab fasaaduhu. 14, baycu laxmi bilxayawaan. 15, tafriiqu alummi wa waladiha, altafriiq bayna alummi wa waladiha qabla tamyiiz, waad soo marteen. Addoon iyo hooyo iyo ilmaheed addoommo ah marka la iibinayo in la kala geeyo oo laba milki kala galaan lama ogolayn qabla tamyiiz, khilaaf baadna ku soo marteen, asaxuna fasaadkuu ahaa. Albaycu maca shardi rahnin majhuul, waxaa tiri waxa waan kaa iibiyey, laakiin bishart inaad cudhaadh iyo raan keento, waxna maadan sheegin. Albaycu maca shardi rahnin majhuul. 17, ishtiraatu alkafiili majhuulan, beec iyo kafaalo wada socda, ishtiraad baycu maca shardi kafiilin majhuul. 18, Baycu cabdayni liithnayni bihamanin waaxidin maca aljahaala. Waa baycu cabdayni lithnayni bihamanin waaxidin oon la garanaynin. Waa laba nin oo laba addoon lahaa, yay labadii addoonay wada lahaayeen, nin walba uu midkii mid lahaabuu iibiyey, mushtari waaxiday ka iibiyeen bihamanin waaxidin, lamana garanayo addoon walba lacagta ku aadan. Cabdi iyo Cali waxay dhaheen, war aniguna addoonkayga iyo addoonkayga waan wada iibiyaan, ka iibinay Cabdullaahi, aan ka iibinay, waan ka iibinay. Haye, war meeqaad naga siin? 100,000. Lacagtii waa 100,000, addoommaduna waa labo, mid walba wax ku aadan lama yaqaan. Baycu cabdayni liithnayni bithamanin waaxidin maca aljahaala, ay maca jahaalati nasiibi kulli waaxid min alcabdayn baa loo jeeda. Xageed marayay markaa meequu ahaa? 19 waa baycu lmadmuum ila alkitaaba, beyciya kitaabo wada socda, albaycu almadmuum ila alkitaaba. 20 baycu maa laa jafaafa lahu min albiطiikhi wa naxwihi bimilihi, waxyaabaha aan ingeynan qalalin sida qarahoo kale oo asagoo kale lagu iibiyo, qaraqara ku iibi wey. Baycu maa laa jafaafa lahu min albiطiikhi wa naxwihi bimilihi. 21 baycu lmabiici min albaa'ici qabla alqabd, baycu lmabiici min albaa'ici qabla alqabd aw min gayrihi walaysa bimakiilin aw mawsuun. Hadduu makiiliya mawsuunya waad soo martay inuu yahaa baatilun qowlan waaxida, soomadan soo marin qaydkii haddaad fahmaysa. Baycu lmabiici min albaa'ici qabla alqabdi aw min gayrihi walaysa bimakiilin aw mawsuun. 21 sooma dhammaynin? 21 waan gaadha haddi, 21 waan sheegay. Qaybtii afraad ee ahayd kii laysku khilaafsanaa, walasaxu sixatuhu wa jawaasuhu, albaycu almukhtalafu fii sixatihi wa fasaadihi walasaxu aljawaazu. 10 wey asaguna, 10 meela, 22 meela, 21 meela, maxaynu maraynaa hadda? 10 meel ah. Ka koobaad waxaa weeye albaycu bilkinaayati maca anniya fii gayri maa yalzamu alishhaadu fiihi. Waad soo martay matniga manhaajka. Albaycu bilkinaaya, siiqada isticmaashay baa siiqa aan ku caddayn beeca, waa lafdi kinaayo oon sarbeeban ama maldahan baad ku hadashay. Albaycu bilkinaaya maca niyati, maca niyati albeyc fii gayri maa yalzamu alishhaadu fiih, waxyaabaha aysan laazima in markhaati loo sameeyo aadna saa ku iibisa. Labo, baycu lmaa'i walow calaa shati nahr, baycu lmaa'i walow calaa shati nahr, biyo in la iibiyo, biyo in la iibsho hadday doonaan webiga qarkiisaba ha yaalleene, waa beec la isku hayaa, ma asaxayaa mise may? Walasaxu waxaad soo marteen jawaasuhu, matniga manhajka ku soo marteen. Saddex, baycu turaabi walow fi saxraa. Afar, baycu lcalaq, xasharaadkii aan manfacada lahayn lama iibin karaad soo marteen, laakiin waxaa laga soo reebay bahal calaq la yidhahdo aan hadda kor soo sharaxno oo ahaa dhiigga dadka ka nuugo oo la isku daaweeyo oo la tarbiyeeyo. Baycu lcalaq limtisaasi dami, lianna manfaca ku jirta wey. Dadka robotismka qaba ama muxuu ahaaye allergiga ka qaba oo kale, ama dhiig yaraanta sheegta, ama qaba muxuu ahaayey muxuu ahaa egfashinka dhiigga, lafa xanuunka, neerfaha, dadku afku qalloocdo, dadka noocaasoo dhan buu qaniinaya, wuu nuugaya, wuu kutoobaya, asagaa kutoobaya, waa dixiri wax tooba weeye, calaq baa la yidhaahdaa. Shan, baycu alcabd aladii wajaba calayhi qatlun biqisaasin aw riddatin aw gayri dalik, waad soo martay minhaajka. Baycu alcabdi aljaani alladii wajaba qatluhu biqisaasin aw biriddatin aw bigayriha. Lix, baycu annaxli alkhaariji min alkuwaara. Baycu naxli waa shinnidii. Shinnidu waa xayawaan muntafaca oo la mulkin karo, la iibsan karo cinda almadhab, culimo badanna waa qabaan. Baycu naxli alkhaariji min alkuwaara, Kuwaaradu waa baashan loo dhigo haantan gaaguurta, soo ma taqaanaa baasha la yidhaahdo, suurkan qabaalkan weyne, geedka weyn intii la xordo meelaha loogu xidho. Markay ku jirto in beecooda asix muran ma laha, laakiin eed aduu leedahay, laakiin markay ka soo baxday kacday baa tiri baashaas ii duulaysa, way soo noqon doontaanaa iska leh, iga iibi. Ayib, ee bannaanka joogtay waa la isku khilaafay. Waxaan baashan kacday bannaanka joogtay aan gaaguurta ku jirin ama iska tagtaaba, waa qolyaha beeca fasaadinaya. Ayib, qolyahana waxay leeyihiin waa shay muntafaca la yaqaano, ragga tarbiyeeya ay yaqaanaan qaabka loo soo celiya meesha imanaysa intuba. 7, albaycu aladii batala bacdu safqatihi, waa beeca gorgorada qayb ka mida ay fasahaaday. Shaafici fi aakhiri qowlayhi wuxuu xukumay butlaan aljamiic, laakiin a'imat lmadhab khilaafkoodaynu ka hadlaynaa, kutubtana ku qoran. Waa albaycu aladii batala bacdu safqatihi, gorgoradii baa qayb la buriyey, qaybna qowlaa tafriiqi safqaad ku soo marteen, ay ku soo noqonina. Sideedaad waa albaycu almajmuuc, albaycu almajmuucu maca caqdin aakhara, waa beeca alcuquud almurakaba loo yaqaano, waxna waad ka soo marteen. Albaycu almajmuuc maca caqdin aakhar, caqdigaa kale waxaa shardi ah hayra alkitaabati waaljicaalati, waa inuusan ahayn kitaabe iyo jicaalo, aw almukhtalaf xukmu safqatihi, aw almukhtalaf xukmu safqatihi, saddexdaasa laga soo reeba. Caqdin aakhar hayra alkitaaba aw aljicaala aw almukhtalaf xukmu safqatihi. Sagaalaad, albaycu bisharti albaraa'ati min alcuyuub, albaycu bisharti albaraa'ati min alcuyuub waad soo marteen. 10, albaycu bisharti alcitqi, albaycu bisharti alcitqi. Shanaadaan u gudbo, 10kii waa dhammeeyey. Beeca xaaraamta ah ee xaggana asaxahaya, ninkii sameeyeyna uu dembaabayo, mujrim dembiile uu noqonayo maca alcilmi bitaxriim, asaguna aynu tirino waa 10 asaguna. Baycu lxaadiri lilbaadi waa xaaraan maca asixa, waad soo marteen. Baycu lxaadiri lilbaadi, talaqi rukbaan oo laba ah, talaqi rukbaan in laga hortago xaaraan, beecana waa beec xaaraan, laakiin waa asaxaya, khiyaar baana jir, waad garanaysaa. Annajash, baycu najash, isfallisaadi in la isfalliso. 4, albaycu calaa bayci hayrihi, calaa bayci akhiihi lmuslim. 5, ashiraau calaa shiraa'i akhiihi lmuslim. 6, baycu lmusaraa, neefkii la gaxshay beyciisi xaaraan bo ayna tadliis iyo khiyaana ku jirta, laakiin beycu waa asaxay. Baycu lmaciib bitadliis, badeecadii ceebaysnayd ee ceebta aad ku ogeedood qarisay isagana aad ku iibiso, baycu lmaciib bitadliis. Sideedaad, baycu lcinabi miman yatakhiduhu khamran, miman yatakhiduhu khamran xaqiiqatan, waa ruux la hubo, waa la hubaa beeca waa xaaraan. Inaad cinab ka iibiso nimaad hubto inuu khamre ka dhigan xaaraan wey, laakiin beecu waa guntamaya, shuruuddiisibuu oofsaday ninkii, laakiin hawshaa sameeyey dembiila macsiyo ku dhacay wey. Ka sagaalaad, baycu lkhashabi, alwaaxyo in laga iibsho miman yatakhiduhu aalata lahwin xaqiiqatan, waa nin la hubo, ma la malaynayo, waa in la hubo markuu taxriimku majzuum u noqonayo. 10aad, albaycu waqta annidaai yowma aljumca, aadaanka labaad in wax la kala iibsado isaguna waa xaaraan, laakiin beycu waa asaxaya. 10kaasna maxaynu nidhi? Albaycu almuxaram maca sixatihi wa ithmi faacilihi maca alcilm. Lixaad, almakruuh, beecyada la kohdo waa in yar, ayadu ma badno cinda shaaficiya. Baycu alcinabi miman yudanu annahu yatakhiduhu khamran, miman yudanu baa lagu qayda, la soco hata horaa maxaa lagu soo yidhi? Ruuxa miman yutaxaqaq wuxuu ahaa xaaraan cad bu ah, karaaha ma ahayn.
Baycu lcinabi miman yudanu annahu yatakhiduhu khamra. Labo, baycu lkhashabi, alwaaxida in laga iibiyo miman yudanu annahu yatakhiduhu aalata lahwn wamalaahi. Saddex, baycu subrati juzaafan aw jizaafan aw jazaafan, in karoor la iibiyo, isha laga iibiyo, qadarad iyo qiyaasad xaggana aan la beegin. Afar, baycu lhira, yaanyuurta iyo bisadda ama dinadda ama bashada ama mukulaal waxaa tidhahdaba, magacyo badan baa la yidhahdaa. Meeqaan marayna? Baycu lcina shan. Shantaana waa buyuucda karaahada cinda ashaaficiya. Intaasuu warku igaga dhan yahay. Ninkii aan fahmin waxaan sheegay kitaab cashirka dib ha u dhegeysta, kadibna halkaa ka qorto, ama labada kitaab een sheegaa muraajaceeyo. Maxaa tiri sheekh? Allubaab fi lfiqhi waa hal mujalladoo weyn. Dabcada kulley anigu aan hayo hal mujalladoo weyn isagoo laba iyo afar in la hela waa laga yaaba. Midkan tadriibkuna waa afar mujalad. Kitaab albeyc awaa'ilkiisa horu ku sheegaa. Cashirkani waa kii 17aad baan leenahay. Howlihii hore waxay la socdaan kitaabulbeyc ha la dabageeyo, hawsha Xuseen Qalaafay u taallaa. Cashirkani waa kii 17aad ee ka mida min kitaabi arahni. Waxaynu soo wadnay fii ma yuctabaru fii sixatihi, waaxyo dhowr ah yuu kitaabu rahni ka kooban yahay baynu shalay soo nidhi. Darafkii koobaad ee ku saabsanaa waaxdii koobaad fii ma yuctabaru fii sixatihi, oo arkaantii rahanka iyo wixii la halmaan aynu ku soo marray ayaanu soo marray. Waxaa inoo dambaysay marhuunkii shardigiisi, wa shartu rahni kownuhu caynan fi lasaxi. Ayib, tii buu soo waday sheekhu. Wuxuu yihi walow rahana, soo maynan ku joogin. Walow rahana, hadduu rahno cudhaadho, maa shay yasracu uu degdegayo, fasaadu hallowgiisu inuu hallaabaa degdegaysa. Kalmaraqati waarayxaani buu ihi muxararku Raafici, sida maraqa iyo fuudka ama maraqa iyo suugada iyo reexaanta, baalkan riidhaheesu mataqaana la ursadee carfoon ee subagyada lagu shiilo, qolyaha ree koostigana ama ree tuuloodkana ay dhagaha gashadaan maalinka jumcaanta ay soo qaataan dhegta gashadaan. Soo ma taqaanaa reexaanka? Barfuun kale iyo cadarka lama haye, asagaasa marka lagu cadarsanaya. Wadaadaha qaarkood iyagooba heli kara barfuun iyo cadar iyo unsi cajab qaba, yay itibaac iyo salafkaa samayn jiray iyo Shaaficiya kutubteeda ku sheegtay reexaanka usoo sudhaan dhegta. Almuhim, walow rahana, hadduu cudhaaro, maashi yasracu uu degdegayo, fasaadu hallowgiisii, kalmaraqati waarayxaani, fain amkana nadarta, waad fiirin buuri. Hadduu cudhaadh ka dhigo wax durbaha laaba oo muddadii la rabay daynta in la kala qaato aan gaadhayninba, nadarta waad fiirin shayga asaga ah. Fain amkana, hadduu suuro galo, tajfiifu in la ingejiyo shaygaas kadibna la kaydiyo wey, wadaalika mihaali ka rutabin, rutabkii timirta, fucila waa la yeeli. Sidaana waxaa yeelahaya raahinka, raahinkaa yeelaya. Ayib, wailaa hadduusan suuro gelaynin wey, wailaa haddaan suuro gelaynin in la ingejiyo la qallajiyo kadibna la ilaaliyo meel la dhigo, waad fiirinayan. Tafsiil baa ku jira wey. Meesha waxay noqotay shaygii durbaha laabayay hadday suuro gelaysay in la qallajiyo kadibna uu joogayo ilaa laga gaadhaya madashii daynta, rahan wuu geli karaa wey macnuhu. Rahan wuu geli karaa, marhuun wuu noqon karaa. Warka waa kooban yahay. Hadduu yahay durba shay fasahaado ama hallaaba, xaggana aysan suuro gelaynin in intii la ingejiye la kaydiyo, haddana waad fiirin. Wailaa fain tafsiil waa iyaduna nadarta. Fain rahana, waxaad eegi markaa daynta shaygan durbaha laabayee laga dhigay cudhaadha, daynta uu ka yaalaad fiirin. Mar waxaan fiirina asaga laftirkiisa, waxaan u eegnay shay la ingejin kara ma yahay mise maya baynu u eegnay. Hadduu yahay mid la ingejin karo la kaydin karo, warkiisa waa dhammaaday. Hadduu yahay mid durba fasaadaya, bimacnaa hallaabaya, xaggana aan la ingejin karin, kaydna aan geli karin, waxaad fiirin dayntu ka yaallo. Ma dayn mu'ajala ah oo madal ah mise waa dayn haddaba taagan?
Fain rahanahu hadduu ka cudhaadhay bidaynin, daynkaasoo xaalin taagan hadda, aw mase mu'ajalin, bidaynin mu'ajalin buu ka cudhaadhay, yaxilu gelaya qabla fasaadihi, shayga intuusan hallaabin ka horbuba dayntu madasheeda la gaadhiba. Aw amase sharata, wuxuu shardiyey raahin baycahu bayca almarhuun aladii yasracu fasaaduhu, wa jacala wuxuuna ka yeelay athamana lacagtiisi rahnan cudhaadh ha loo bedela buu ihi, saxa waa asaxaya rahanka asaga. Sheekh muxuu iskugu kaa qabtay saddex suurad oo bannaanka taalla. Manhaaj markuu xisdaba dhigo ow ay timaado, xortu way ku waraan, laakiin warar meesha ma yaal. Soo maanan ku dhihin shayga durba fasaadaya een suuro gelaynin in la engejiyo la kaydiyo, waxaad eegaysaa dayntu ka yaalla. Dayntu ka yaalla hadday xilligeedu taagan tahay, haddee maxaaba fasaad lala sugi? Dayntii baa taagan, asagaa muxuu ahay loo gadi, waa lagu kala bixi. War dayntaadi gooso, baaqigana isii wey, waaba taagan tahay, laba sugi mahay, maba gaadhahayo wey xilligu hallaabi lahaa. Bidaynin xaalin aw mu'ajalin, dayn wuxuu ka yaallaa cudhaar ka yahay madal iyo muddo leh, daynkaasoo yaxilu bislaanaya, wakhtigiisu u gelayo weeye, qabla fasaadii, shaygii la engenjin waayey intuusan hallaabinba. Marqiyo fareeshayba deynta xilligeeda la gaadhaya, firiijkaa la yargelin 2 maalmood kadib deyntii baaba la gaadhayba. Ayib, ama waa midhe 2 maalmood sii jiri kara, ama waa hilib 2 maalmood aan ku qurmaynin oo meelaha qabowga kala jooga. Hilbaha meelaha qabowga kala jooga 7 beri 9 beri bay gaadhaan iyagoon firiij la gelinin.
Madashiiba wax yar ka dhiman yihiin.
Waa saas muddadii dayntu ileen aw mu'ajalin aw bidaynin mu'ajalin yaxilu qabla fasaadihi, waa sidaa qabla fasaadi fasaadi almarhuun. Ayib, nuqdadaa waad garatay, dhib ma laha wey. Hadduusan xaallo ahayn, xataa uu mu'ajal yahay, laakiin muddadiisa ay dhowdahay, shaygana muddada uu gaadhi karo, ayadna waa sax wey. Qaybtii saddexaad, aw sharata, ama wuxuuba shardiyey, ninkee shardinaya? Raahin. Oo tan waa maxay? Waa suuro saddexaad. Dayntu waxay xalaaloobaysaa oy gelaysaa madasheedii la gaadhi bacda maa fasada, intuu shaygan fasaaday ama maalinku fasaadaya waxaa isku beegan maalinkii dayntu la gaadhaya xilligeedii. Maxaad wuxuu shardiyey laakiin baycahu bayca maa yasracu fasaaduhu, shaygii fasaadkiisi uu degdegayay gad buuri. Baalkan xaji cudhaar u hayso murtahinow, maalinkaas aad ka yaabto inuu hallaabo iibi, lacagtiisana cudhaar ka dhigo. Warkuusoo war iska cad ma aha. Aw sharata baycahu wa jacala athamana rahnan, saxa waa asaxaya rahankaasi. Walazima alwafaau bishard cinda shaaficiya, shardiga uu rahan kaaga tagay in la laazimana waa qasab. Intaasi waa iska caddahay. Wayubaacu waa la iibin. Qaybta dambe weeye haddii qaybta dambe aw sharata baycahu wa jacala thamana rahnan bay daba taagan tahay haddee. Wayubaacu waa la iibin weeye, almarhuunu baa la iibin cinda khawfi fasaadihi. Beycaana waa baycu waajib, beyc waajiba, wayubaacu wujuuban. Maxaa wuxuu waa hanti, hadda waa maal. In ninka muslimkee raahinka aad kaga ciyaarta lama ogolo. Aduguna intaad shaygii fasahaadiso hadhow aad tara murtahin haddaan ahay, war daynteeda isii oo cudhaadhi aan ku siiyey ka gooso, way hallowdaa tidhi, oo maxaad u gedi weyday? Gad baaban ku yidhi, een lagaa yeeli maayo. Wayubaacu cinda khawfi fasaadihi, marka laga cabsado inuu hallaabaa la iibin. Wayakuunu hamanu, lacagtiisina waxay noqon rahnan, cudhaar bay noqonoo ninkii daynta lahaa ayay rahan u noqona agi oo laysaawe. Taa way iska cadda. Maxaa yeelay xifdan lilwaiiqa, maxaa loo iibin? Xifdan lilwaiiqa. Soo ammaano ma ahayn, soo cudhaadh ma ahayn aad wax ku dhowranayso? Waa inaad u ilaaliso ruuxa muslimka, aduguna hadhow dayntaada aad ka goosato haddii loo baahdo wey. Wain sharata, hadduu shardiyo raahinkii manca baycihi, beyciisi inuusan jirin, lama iibin kara buuri, lama iibin karo qabla alfasaad wey. Wain sharata manca baycihi qabla alfasaad lam yasixa, ma asaxaya buuri beycaas. Maxaa yeelay, cafwan, lam yasixa ma asaxaya raanka aan ku dhaho, raanku ma asaxay limunaafaati sharti limuqtada rahn wey. War waxaan maxay ahayd? Waiiqay ahayd.
Inaan dhowrtay ahay, dayn baan lahaa, xoolaan kugu lahaa, shaygii fasaadkiisa uu soo degdegayey ee tidhi ilaa uu fasaado, intuusan fasaadin ka hor ma iibin kartid. Haddee ma markuu fasaadaa la iibin waayahay? Intuun fasaadin ka hor ma iibin kartid haddaa ay tidhi, ma markuu hallaabaa la iibin? Markuu hallaaba beecba geli maaye. Soo dayaaculmaal maaha, anigana meeclaa dhigta wey. Lam yasixa arahnu, rahanka ma iman. Waa shardun munaafi limuqtada alcaqdi wey. Shardigan uu yidhi ma iibin kartid rahankaas iyo cudhaadhaas fasaadaysa qabla xuluuli dayn, fasaadaysa in la ingejin karin, waad soo marteene, yuu yidhi ma iibin kartid ilaa ay hallowdo. Shardigan waa maxay? Waa shardi burinaya muqtada arahni. Kaana waxaad ku soo marteen fii qaacidati shuruud inuu burinayo caqdiga, burinaya isaguba. Fain alaqa hadduu ilaaqo, fain alaqa hadduu hadalka sii daayo weeye oo uusan shardinin beec, baycu lmarhuuni qabla alfasaad walaa muxuu ahaayey cadam, midna ma sheegin, iibina ma dhihin, ha iibinina muusan odhanin, fasada waa fasaadayaa way rahankii fil adhari haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay marhuunkii baa fasaadaya way qabla intaan deynta xilligeeda la gaadhin. Ilan waxaan suuraddu waxay ku socotaa waa shay durba fasaada, xaggana uusan suuro gelaynin in la ingejiyo, asaguna uusan raacinin in la iibiyo shardigiisa uusan raacin. Raajix waxaa weeye sida cinda almuxaqiqiina mutaakhiriin inuusan fasaadaynin kan dambe. Fain atlaqa fasada fi ladhari raajixu annahu laa yafsud. Maxaa yeelay cinda alidlaaq ma fasaadayo, waana mansuusu Shaafici fii bacdi kutubihi. Waxayna leeyihiin shaaficiyadu lianna mutlaqa alcaqdi yuxmalu cala almutacaarafi calayh. Ninka hadduu yidhi waxan rahan buu kuu yahay, xaggana la og yahay deynta xilligeedii oon la gaarin inuu fasaadayo, xaggana aan la engejin karin, kaydna uusan geli karin, macnaheedu waxaa weeye walaalow rahan bay ku tahay, cudhaadhe dhowro intuu fiican yahay, maalinka aad ka yaabto inuu hallaabana iibi, lacagtana rahan u hayso. Mutlaqa alcaqdi yuxmalu cala almutacaarafi calayh fii ma yafsudu an yubaca qabla fasaadih. Shayga muslimiintu waxay yaqaanaan oo curfi caado ah, shay durba hallaaba haddii laguu dhiibo, macnaheedu waa maxay? Shardigan aan la raacinin. Warebelow hantida intay fiican tahay xaj, cudhaadhna ha ku ahaato. Maalinkii laga yaabeed ka cabsato inay hallowdo, ay baqdo ama ay fuundowdo ama ay urto ama ay nushnushto, waxaa weeye iibi, lacagtana u hayso cudhaadh, lianna mutlaqa alcaqdi yuxmalu cala almutacaaraf calayh fima yafsudu. Ayib, wagayrihiba qowlkaasaa raajixa ah. Wain lam yaclam hadduusan ogaanin hal yafsud ma hallaabaya marhuuntii wey, hal yafsud almarhuun qabla alajali, dayntu intaysan gelin xilligeedi, saxa fi ladhari, wuu asaxayaa adhar haddaynu qabsan, lianna alasla waa baqaa'u alcaqdi wa baqaa'u almarhuuni saxiixan. Ayib, lianna alasla waa maxay? Waa cadam fasaadi almarhuuni qabla xuluuli alajal. Marhuunku inuu baaqi oo saliim yahay, xaggana uusan hallaabaynin ilaa laga gaadhayo xilligii daynta asala. Asalkaanu ku socon, walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, kuna degdegi mayno inaan caqdi fasaadin intaan toosin karreen saxiixinayn. Intaa way iska caddahay. Wain rahana, suurada waxaa ku dhammaaday maa yasracu fasaaduhu oo tafsiil uu soo geliyey, wax la engejin kara, waxaan la engejin karin. Kii la engejin kara warkiisu waa dhammaaday, kaan la engejin karin wuxuu fiiriyey inay dayntu xaalatoy taagan tahay, in dayntu ay gelayso wakhtigeeda intuusan asagu fasaadin. Ayib, iyo inuu raaciyeyba markii aad u yaabto iibi, lacagtana ka dhigo rahan. Intaba sheekhu wuu soo maray. Hadda wuxuu u gudba waa in rahana hadduu cudhaaro oo dayntuu qaatay ama xaqi lagu lahaa uu ka dhigo maa laa yasrucu fasaaduhu, waxaan degdegaynin inuu hallaabo, durba waxaan hallaabin oo daaha ama kayd galo yuu cudhaar ka dhigay. Fatara waxaa ku yimid maa caradahu lilfasaad, wax u bandhigay inuu fasaado. Masagay ahayd dhowr kintaalo masagaan kuhi cudhaar u haysta intaan diintaada ka bixinayo, daad iyo roob baaba ku fakaday, wayba sujcdo biyaa galay. Fatara'a waxaa ku soo darriyey maa fatara'a waxaa yimid oo faxadaa Maa shay baa yimid caradahu u bandhigay shaygii marhuunkaha lilfasaadi inuu hallaabo. Wadaalika mithaalika xintatin ibtallat, sidii qamadi qoyday. Lam yanfasikh irahnu bixaalin, rahanku ma fasakhma, ma burahayo, liannahu yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Maxaa yeelay marhuunkan waxaan kuu dhiibay asagoo bad qaba, shay kayd gala weeye, xumaan laguma ogeyn. Cudurkan gadaal ka yimid iyo roobkan iyo biyahan iyo suyacan iyo howlahan dambe wax gadaal ka yimid, shayga dambe xaadidka ana waxaa ka xoog badan ibtidaaga. Marka bilowga hore hadduu fiicnaa oo wanaagsanaa, yukhtafaru fi dawaam maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Marka hore qamadi qoyan rahan ma noqotay marka hore wey kowdi, laakiin iyadoo ingaadi lagu dhiibay hallowguna gadaal ka yimid, waxaan leenahay alxukmu asalka, lianna albidaayata qad tadullu cala nihaayana way yidhaahdaan. Bidaayada ayaa xukumka la siin fi kaiir min almasaa'il. Nihaayada, annihaayatu waa tabcun lilbidaaya. Tii aan kuu sheego horena way sheegeen. Lam yanfasiq bixaal, ma burahayo caqdigii, caqdigaa buri mahayo. Ayib, ya lam yanfasikh arahnu bixaal, caqdu rahni ma burahayo, waa taagan yahay. Inaad bedel qaadan iyo asaga intii la caddeeyo intuu durba sii hallaabay intii la gado in lacagtii lagaaga dhigi mooyeen, caqdigu wuu buray ma odhan kartid, ma fasakhmin, cuquuddiisu waa taagan tahay. Caqdigiisu ma asixin marka hore, caqdi guntamay fasakhun baa ku yimaada. Caqdigu mar hadduu guntamo oo uu laazimo oo ninkana wax la wareego, anna dayntii waaban sii qabay, ninkana wuu qibdoodayba marhuunkii, soo ma aha caqdiga lazim. Mar hadduu luzuum yimaado waxa buriyo waan fasakh baa la yidhahdaa. Saasuu u jeedaa sheekhu. Ayib, wuxuu u gudbay masale kale. Wayajuusu waxaa bannaan an yastaciira, inuu soo tabalcaaraysto raahinkii, wa an yastaciira raahinu shay-an shay liyarhanahu, suu cudhaadh ooga dhigo, wahuwa shayga mustacaarka ah fii qowlin qowl haddaynu qabsanna caariyatun tabalcaaro weeye. Waladharu sida muuqashada badanna waxa annahu damaanu daynin, dayn aad dan dhowday weeye ood qaadad waastay, fii raqabati dalika shay ay fii raqabati dalika almaal, maalka luquntiisa aad saartay. Masaladan waxay ku saabsan tahay laa yushtaratu, lama shardiyo milku raahini lilmarhuun buu u jeedaa sheekhu. Waxaanaad cudhaadha ka dhigayso eed ninkii daynta kugu lahaa u dhiibayso shardi ma aha adugu inaad leedahay. Intaan Cabdullaahi iyo Geeddi ka soo tabalcaaraysto yaan dhihi, warwadaadow maxaan kaa qabay dayntaa, maxaan aan isku ogeyn inaan cudhaadh keeno, cudhaadhi waata oo ma adaa leh mise waad soo daynsatay mise waad soo ergisatay? Waxaan leeyahay waad war badan tahay, qabso hawsha ayada ah. Maxaad baddaa ku geliyey? Faduusha ayaa kugu dirsaday. Wayajuusu waxaa ban an yastaciira shay-an liyarhanahu. Kadib waxay isku hayaan liyarhanahu, jawaaska daliilkiisu waa ijmaac bay yihiin Shaaficiyu, ijmac bay soo guuriyaan. Waxaa bannaan an yastaciira shay-an fayajcalahu marhuunan bidaynin haabitin fii dimatihi ijmaacan, daliilku waa ijmaac. Waxaa la isku hayaa marka ma akhadka caqdigaas ma caqdu caariya oo inoo iman doono yadeedu ay tahay yadu damaan oo inoo iman doonto, mise waa caqdu rahan oo yadiisu ay tahay yadu amaana asalkiisu ilaa bitacadin aw tafriid, soo meenan soo marin. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu wahuwa caqdi caariyahi, caariyadii waxaad soo tabal caaraysatay kadibna aad rahan ka dhigtay, laba caqdi baa isi saaran. Adugu markaad Geeddi ama Cabdullaahi ama Cali u tagtay tiro waxa i tabalcaare ama i ergi, waa maxay? Waa caariyo marka loo fiiriyo raahinka iyo ninkii uu wax ka soo tabalcaaraystay muciirka ahaa, caariyo waa dhankaas. Raahinka iyo murtahinka marka la isku fiirshana waa maxay? Caqdu rahan. Laba caqdi baa isa saaran. Saasuu marka ku yidhi wa huwa caqdi caariyihi, caqdigii tabalcaaraha ama ergiska ahaa bacda arahni caariyatun wey, wa fii qowlin caariyatun saas wey. Bacda rahan baa laga hadlaya, ma aha qabla rahan. Qabla rahan khilaaf kuma jiro. Markii anugu aan hebel wax ka soo ergistay een weli aanan cudhaadhin, ma muran baa ka tagay inuu caariyo yahay? Maya, waa caariyo. Waxaa laga hadlahayaa markaad murtahin ku wareejiso. Waladharu, adharku waxaa weeye Annahu damaanu daynin, dayn baad waastay adiga muciirka ah. Muciirow, dayn baad waastay, dayn baad waastay. Xaggeed ku waastay? Maadaa xilqeedi qaaday dayntaa mise fii raqabati dalika shay, shayga ninka aad caariyeysay ee tiraan ha laga dhigo ayaa waxaad tidhi dayntu waas u yahay, asagoo dayntu u xidhan yahay shayga asaga ah. Shaygaasa hadhow daynta laga goosan haddii uu bixin waayo raahin lacagtii iyo xoolihii dayntii asagaa laga goosan. Haddii baaq lagu yeesho oo shaygu ku filaan waayo dayntii loo soo raacan mahaya muciir wey. Anigu daynta maanan waasina, waxaan ku waasay neefka aan ku caariyeeyey, ayadaasaa loo gadi weeye oo loo xaraashay. Hadduu fain kafat falamru waadix, hadday ku filaan weydo cirka aad waa adigii raahin isla badbooda. Macnahaasuu sheekhu kuu sheegay. Qaacido ay leeyihiin baana yuu farcan ka baxa a'imat lmadhab oo waxay yidhaahdaan qad yataradad ashayu bayna aslayn, qad yataradad ashayu bayna aslayn fayakhtalifu alxukmu fiihi bixasabi daynika alaslayn. Qad yataradadu shay, shay inuu u dhaxeeyo oo ku noqnoqdaa laga yaabaa bayna asl, laba asal inay kala jiitaan. Tanoo kale weeye, dhan waa ka tabalcaari iyo ergis, ergis weeye, dhanna waa ka rahan. Qad yataradadu shayu bayna aslayni fayakhtalifu alxukmu fiihi, xukunkii baa iskala duwanaan shaygaa xukumkiisi bixasabi daynika alaslayni, labadaa asal awgood ayuu shaygii laba axkaamoo kala duwan qaadanaya. Waa meeshay odhan jireen maalikiyadu iyo xanaabiladu tabciid alaxkaam, tabciid alaxkaam, axkaamtaa la hafanhafaynaya. Shay addoonku dhan waa ka bini aadam, axkaam bini aadam buu qaata, dhanna muxuu qaataa? Xoolo wuxuu qaataa, xukm wuxuu qaataa xoolanimo, bahaa'imtu la xugum yahay, dhanna bini aadamku la xugum yahay. Tabciid alaxkaam baa loo yaqaanaa. Waxaa asal ah xadiidkii nabigu uu yidhi ixtajibii minhu yaa sawda inahu laka yabna Zamca, inma Zamcow, ninkan wiilkan walaalkaabaa dhalay, adaa adeer waa kaxayso, aduu kugu nasab waa ina Zamco ninkan. Sawdayso walaalkaa maaha, waxtajibii minhu yaa Sawda. Nabigu wuxuu yihi wiilku waa walaalka, waadna ka xijaaban. Muxuu nabigu hafaafeeyey? Axkaamu almaxaarib waannasab. Nasabku wuxuu ku ilxaaqiyey ku raaciyey reer Zamca, xaggii maxramiyadiina ajnabi ooga dhigay xaaskiisa. Tabciid alaxkaam baa le qaacidada, oo qaacida aad uga hadla maalikiyada iyo annaga sharci waan ka hadla, laakiin ma caddayno asalka waan leenahay, laakiin siday u caddayn oo ma caddayno. Waxaa ka mid ah tii aad ku soo marteen murtadka sabiga, ilmaha yaree sabiga mumayiska ah, 10 jir, 12 jir, 9 jir, 8 jir baa gaalnimo ku dhacay. Ilaahay buu u shariig yeelay, nabiguu caayay, diintii buu aflagaadeeyey. Jumhuurulculamaa waxay dhaheen waa kaafir murtada. Hadda Nabi Maxamed uu soomadan dhihin man badala diinahu faqtuluu, maa la dilo maya dhehen, ilaa qaan gaar la dili maayo. Waa murtadun fi lxukm waana hayru murtadin fi lcuquuba. Tabciid alaxkaam baa meelo badan bay gashaa. Wadaad Masaari waa dhaweed maqaalaadaan isku radinay baa fahmi waayey qaacida oo yidhi lagagama horreynin. Wadaadkii Daariq Cabdilxaliim waa maqlaysa baan u malay. Waa qaacido meel walba gasho weeye, waa fiqiga ninkii ka warqaba meel walba taagan. Addoon ilmahan yarka ah maadaama sababkii iyo riddadii laga helay waa murtad, islaan muslimiin hadduu qabay way ka furmaysaa. Qalaf caawa hadduu yidhaahdo la dhaxli maayo, ruux muslim la dhaxli maayo, asna muslimiinta dhintay hooyadii aabihi dhaxli maayo. Xukm murtad baa la siin fii kaiirin min alaxkaam. Laakiin cuquubadii surka miyaa laga goyn? Mayay dhaheen jumhuurtu, rufica alqalam waa shaqaynaysa ilaa uu biyo duuliyo baaluqo la dili maayo. Cuthmaan Albati wuxuu leeyahay asagu haddaba laga farxalan murtad weeye, tajri calayhi axkaamu almurtadiina albaaligiin buu leeyahay. Waana waj fi cinda alxanaabila. Yaanan ku wareerina, muhiimaddu waxaa weeye shaygu inay laba asal kala jiitaan baa laga yaabaa, labadaa asal mid walba uu xukum ka soo qaato, uu xukum ka soo qaato, uu noqdo marka shay mubacad ah. Saasaa looga jeeda. Marka khilaafka halkaasuu ka socdaa. Nin wuxuu fiirinayaa asalka caqdiga inuu caariyo laku leeyahay oo fii qowlin caariya halkaasuu fiiriyey. Ninna wuxuu fiiriyey mantaha ilayhi alamru oo ah rahan inuu ku biyo shubta. Adharkii marka wuxuu yidhi kii saddexaad ah qowlkiis annahu damaanu daynin calaa fii raqabati dalika shay. Hadduu marka uu noqday damaan, uu noqday xukmu damaan qaatay, fayushtaradu waxaa la shardiyaa dikru jinsi dayni, daynta jinsigeeda in la sheego. Dayntu ninkan lagu leeyahay raahin Ee murtahin leeyahay waa inaad u sheegto weeye ninkii muciirka ahaa. Muciir waa inuu og yahay, ilan waxbuu damaanad qaaday, neefkiisii uu bixiyey tabaalcaariya buuna ku damaanad qaaday, waa inuu og yahay oo waxaa la waayil hortiiba caan loogu barxaaye. Warka waa in loo caddeeyo, lee dayntu waa dahab, waa fido, iyo wa qadri daynta qadarkeeda waa intaasoo kun la yidhaahdo, wa sifati nooc sifadiisa ma saxiix baa mise waa mukasar la yidhaahdo. Loo sheego dayntu inay xaalo tahay, qadarka waxaa soo geli muddadii, ma xaala mise waa mu'ajalo, waxoo dhan baa soo gelay. Baabu damaan bayna ku iman doontaa hawshaas, waxba hadda ayaana kusii daahin. Wakada waxaa la shardiyaa wey, fayushtaradu kada, wayushtaradu kada, waxaa la shardiyaa, wakada yushtaradu dikru lmarhuuni cindahu, dikru lmarhuuni cinda ninka aad neefka aad soo ergisatay, soo tabalcaaraysatay, aad ku rahmaysad, ka cudhaarayso, waa inaan ogahay. Liikhtilaafi annaasi fi listiifaa'i waxaa weeyaan iyo waladaa intuba. Ninka aad neefkan baad iga tabacaaraysid, ninka deynta kugu leh eed cudhaar oga dhig waa kuman inaad ii sheegto wey. Haddaad tiraa waa Mukhtaar, inaan diidi lahaa laga yaaba, oon ku dhaha Mukhtaar isma fahmi karree, isku baabanimo iga leexi. Haddaad tiraa waa Irshaadna, inaan yeeli lahaa laga yaaba. Marka adiga mustaciirka oo raahinka ah waa inaad muciirkii u caddayso una sheegto dayntu intay tahay, muddadeeda, qadarkay dhan tahay, sifadeeda, ninka caariyadii laga rahmaayee la ag dhigahayee lagu cudhaarayo. Wakada yushtaradu dikru lmarhuuni cindahu fi lasax. Ayib, ninka agtiisa la dhigahayo wey dikru lmarhuuni cindah, saasaa loo jeedaa. Ma laba, ma hal ninba, ma ninkii hebel ahba, liikhtilaafi algharadi bidalika. Dadkaas waxay ku kala duwan yihiin dayn qaadashada iyo xaqdalabka iyo lexjeclada. Nin baa haddii hebelba waxna kaa dhex maraya ma jiro. Ilaahay xoolo kay ninka oma dhiibo. Marka waa in la sheego. Waxaa laga yaba haddaad tiraada hebel baa dayn igu leh oo kaaga tabalcalaysa neefkan iyo hawshan, suu cudhaar ahaan oogu haysto, ma hebel baa neefka anoo nool? Mayaba, hebel waa nin fiicane u dhiib. Hawshu way kala duwantay. Yudkaru almarhuun cindah fi lasaxi hadaynu qabsano. Hadduu shuruudaa midna uusan sheegin, caqdu waa caqdu damaan buu noqdaye, batala rahnu weeye. Ila shardigu waxaan isku ogeyn ida intafaa yantafi mashruutahu. Falow talifa, sheekhu hadda wuxuu u gudbay, falow talifa hadduu dhinto weeye fii yadi raahini. Maxaa socda? Farci horaa socda ee ahaa ninkii soo caariysay, soo tabalacaaraysta shay, kadibna cudhaadh nin kale oga dhiga. Falow talifa fii yadi lmurtahini falaa damaana, dandhow ma saara calayhimaa wey dusha. Falaa damaana calayhima, kuwee? Raahin iyo murtahinba. Ayib, lianna shaygu intuu murtahin gacanta ku hayay wuxuu ahaa yadiisu yaddu amaana. Ayib, alrahnu amaanatun fii yadi lmurtahini hayra madmuun, waa qaacidatu shaaficiya. Alrahnu amaanatun fii yadi lmurtahini hayru madmuun ilaa fii masaa'il bay dhahaan, 8 iyo 10 iyo meeh waa ka badan tahay, waa la gaadhsiiyaa. Masaa'ilkii ka bixi lahaa hadduu sheekhu kuu sheegay qaybo ka mida. Waxaa ka baxaya minha rahnu lmaqsuubi min alghaasib walmarhuun ida taxawala gasban aw taxawala caariya. Masaa'il badan baa ka baxday, laakiin qaacidadu asalkeedu sidaas wey: alrahnu amaanatun fi yadi lmurtahini hayru madmuun ila fi masaa'il. Falaa damaana calayhima, maxaa yeelay murtahin gacantiisa bay ku dhimatay. Ninkii waxay caariyeeyow, Allah kuu bogadhayo, war adaa iga qaadaye. Hadda markaynu fiirino muciir iyo mustaciir dhanka laga eego, waa maxay caariyo agtaanadu? Alcaariyatu madmuuna, sifadaana waa sifa muqayida, waynu soo marray. Sifa kaashifa ma aha, sifa kaashifa wey, sifa muqayida ma ahan ku dho cindana. Sifadaasi waa sifa kaashifa ee ma aha sifa muqayida. Farqiga aad soo marteenna wuxuu ahaa sifadu marba hadday mafhuum muctabara leedahay waa sifa muqayida, haddaysan mafhuum lahayn mukhaalif ana waa sifa kaashifa. Nabigu wuxuu yidhi caariye xilkeedu iyo dhaqankeedu waxaa weye in la dandhabo. Annagu sifa kaashifaan ka dhignay. Ayib, Maalikiya nimankana khilaafana sifa muqayiday ka dhigeen. Dhibba ma lehe marka laga fiiriyo raahin iyo ninkii muciirkaa laga fiiriyo, yaddu waxay noqon lahayd yaddu damaan, oo hadda hadday caariyadii ku dhiman lahayd fii yaddi raahini damaan baa laazimi lahaa, laakiin waxay ku dhimatay falow talifa fii yaddi lmurtahini buu sheekhu ku yidhi. Soo warkaa ma caddo.
Ha ka socdo. Sheekhu wuxuu ihi walaa rujuuca lilmuciir, walaa rujuuca noqod ooma ahaanin lilmuciiri ninkii caariyada bixiyey ama muxuu ahaayey ergada bixiyey ama tabalcaarada, bacda qabdi lmurtahini, murtahin intuu qabdooday oo gacanta ku dhigay caariyada kadib.
Lilmaaliki baa noo.
Walaa rujuuca lilmuciiri bacda qabdi lmurtahini maana ii dhigan, maxaa idinka idiin dhigan? Isku mid marka. Ayib, walaa rujuuca lilmuciir, muciirka tusa maaligi hore ma isku macnuhu hadda wey. Ayib, bacda qabdi lmurtahin, murtahin intuu qibdooday kadib, taa waa maxaa yeele wuu laazimay caqdigii. Caqdigi mar hadduu laazimada xaggee in la fasakha mooyeen lama noqon karo wey. Ayib, xaq baana ku tacalluqay. Fain xalla daynu, dayntii wakhtigeeda hadduu galo, aw mase kaana xaala mid haddaba taagan buu ahaa, ruujica almaaliku, Maalik baa loogu laaban lilbayci iibinta caariyadaas. Dayntii ay caariyada ay rahanka ka ahayd baa wakhtigeedii galay ama wuuba taagnaaba. Soo ma aha marka murtahin hadduu raahin dayntii bixin waayo ama keeni waayo oo neefkii madax furan waayo, in uu murtahin iibsado cudhaadhi, kadibna dayntiis uu ka jarto, wixii baaqina uu iska celiso. Sidaa ma ahayn. Neefka hadda la iibin haddee ma laha raahin, muxuu ahaa? Caariyo erguu ahaa iyo tabalcaaro. Ruujica waa loo noqon buuhi almaaliku oo muciirka ah lilbayci iibinta darteed. Maxaa laga yaabaa inuu dhaho waranaaba madax furanoo daynta bixina, neefkiisoo daa ha iibinin. Ayib, wayubaacu waana la iibin weeye marhuunkii caariyada ah in lam yuqda daynu, dayntii haddaan la gudin xaalada ama mu'ajalada ahayd. Uma intaa kadib yarjicu almaaliku, muciirkii baa ku laaban. Yarjicu almaaliku yuu ku laaban cala raahin weeye, raahinkiibuu ku laaban weeye, bimaa biica bihi, wixii lagu iibi buu ii dandhow. Murtahin marka xilligii la gaadhay, maaligiina neefkiisii madax furan waayey, neefkii waa la iibiyey, dayntii buu murtahin ka goosta. Waxaa kala baxay raahin iyo murtahin, laakiin waxaa isu suran muciir iyo mustaciir. Muciir wuxuu dhihi war neefkii wixii lagu iibi meequu ahaa? Intaas, intiiba iska keen, adiga raahina soo soco, lacagtaasa lagaa rabaa intaa. Uma yarjicu almaaliku cala raahini buu ku laaban way bimaa ama mustaciirkiibu ku laaban bimaa shayba ugu laaban biica bihi lagu iibiyey neefka. Warkaa waa iska cadyahay. Hadduu gooro qiimihii ha kordho, hadduu doono ha ka hoos maro, bimaa biica bihi. Aduu war baa ka jira, laakiin inta aan ku dina faslu. Rukniga afraad buu sheekhu u gudbay. Waxaanu soo marray caaqidaankii shardigoodii, waxaynu soo marray marhuunkii baxdigiisii, saddexdaa way soo dhammaadeen, waxaa dhiman marhuunu bihigii. شرط المرهون به كونه دينا ثابتا لازما، فلا يصح بالعين المغصوبة والمستعارة في الأصح ولا بما سيقرضه ولو قال أقرضتك هذه الدراهم أو وارتهنت بها عبدك، فقال اقترضت ورهنت، أو قال بعتكه بكذا وارتهنت الثوب، فقال اشتريت ورهنت، صح في الأصح. الركن الرابع waa maxay? Waa المرهون به, dayntii weeye, dayntii raahin lagu lahaa ee cudhaadha laga dhigahayay axkaamteedu sheekhu u gudbay. Shardu lmarhuuni bihi, daynta ayada ay marhuunu bihi asagaa bisabi raanta loo dhiga weeye. Maxaa raanka keenay? Cudhaadha in la dhiga maxaa keenay? Waa daynta aan qaatay awgeed. Kownuhu inuu yahay weye daynan, waa inuu dayn yahay lagu leeyahay raahin. Cayn ma noqon karaa meesha ka baxday. Daynan waa ixtiraas cayn lcayn. Ayib, daynkaasoo haabitan sugan, haabitan macnaheedu ay mawjuudan wey, xaalan waa inuu jiro. Marka rahanka la dhigahayo ee cudhaadha la dhiganayo ee raahin iyo murtan cudhaadha ay kala qaadanayaan, waa inay tahay dayn lagugu leeyahay adiga oo markaana jirta, markaa lagugu leeyahay wey, ay mawjuud haabitan mawjuudan fii dimmati araahini waxa loo jeedo. Intaa waxay u laabatay waa inuu dayn yahay haabitoo mawjuuda xaalan laaziman fii nafsihi, waa dayn laazimta waa inay tahay. Laazim waxaa laga ixtiraazahaya waa inuu uu yahay caqdigu caqdi laazima, daynulkitaaba lagaga ixtiraazi, daynulkitaaba. Ayib, waa inay tahay dayn laazimtoon ka noqod lahayn. Ruuxa lagu leeyahay dayntaas waa inuusan khiyaar u furayn baa loo jeedaa. Laazim waxaad ka fiirin Daynta laftigeeda waad eegi, ruux lagu waad fiirinaysa, ma dayn laga laaban karaa? Addoonka aad tiri xoolahaas haddaad ii keento xor baa tahay, mukaatabka ahaa, hadduu dayntii soo raraadiyo lacagtii yar waayo, wuxuu waabaan ka noqday, kitaabadii kuma jira, deynta aad i saaratay bul Allah ka siiyo, maxaa jira? Addoonkaygii baan ahay, biyaha ma kuu soo marka iga daaya, xoole ma raadin karee, biyaha iyo beerta ma kuu falaa? Wuu ka laaban kara, laanno deynta maa deyn laazima ah, waa dayn lagu leeyahay fii dimmati mukaatab, waa haabita oo waa maxay? Waa mawjuuda xaalan, laakiin waxaysan ahayn laazima, lahu khiyaaru rujuuci.
طرف سيد لازم.
Arafu sayid laazim bay ka tahay, waynu gaari doonaa. Arafu sayid laazim bay ka tahay inaan maanta ku daray cuquudda inta laazimkaa min aطarafayn iyo midda jaa'is arafayn iyo midda isweydaarata intuba balberi hadda xusuusiya insha Allahu tacaala. Deynta hadday khusuusee, deynta waa saddex qaybood. Duyuunta fi dhimma ah saddex bay noqotaa. Maa laa yalzamu bixaalin, dayn aan weligeed laaziminba, daynun laa yalzamu bixaalin, waa dayn lkitaaba, dayn lkitaaba ama nujuum lkitaaba loo yaqaanaa, falaa yasixu rahnu bihi mutlaqan aslan. Ayib, daynta noocaasa rahani curaa lagama dhigi kara. Adduyuun athaabita fi dhimam waa saddex qaybood baa nimanka luzuumka laga fiiriyo. Maa laa yalzamu bixaalin oo ah dayn lkitaaba, nujuum lkitaaba, falaa yasixu rahnu bihi. Dayn kitaaba ka timid curaa lagama dhigi karo. War xoole aan kugu lahayn kugu dhigtay inaad keenin kara war looma hayee, waxaan kugu aamino curaara keen ma dhihi kartid. Daynta labaad maa yalzam wa asluhu ljawaaz baa la yidhaahdaa, waa dayn laasimta oon ka noqod lahayn, laakiin asalkeedii jaa'isay ahayd. Maa yalzam wa asluhu ljawaaz ka jacli jicaala, way iman doontaa daynulkitaaba iyo jicaalada baadifadka ama baadifurta lacagteedi, tafsiil buuna sheekhu geeni doonaa. Ta saddexaad waa maa yalzamu wa asluhu luzuum. Maa yalzamu wa asluhu luzuum waa thamanu lbayci, thamanu lbayc oo uu qabdooday baa'ic fii muddati alkhiyaarna ku jirta. Maalan waxbaan kala iibsanna, badeecadii waad qibdoota, anna lacagtii baan qibdooday, lacagtii baan qibdooday, laakiin khiyaaru shardi yaa u taagan matalan iyo wixii lamid ah mushtari. Beec asalkiisu waa maxay? Deyntaasi talzam markuu khiyaar ku dhammaado. Wa asluhu luzumna beecna waxaa lagu ogaa inuu laazimi min aطarafayn. Ayib, marka maa yalzamu wa asluhu luzuum, maa yalzamu wa asluhu aljawaaz, maa laa yalzamu bixaal. Deymaha saddexdaa qaybood baa loo qaybiya. Intuba marka sheekhaa keeni doona. Wuxuu yidhi hadduu ku yidhi waxaa la shardiyaa marhuunu bihigu deynta lagugu leeyahay inay deyn tahay haabita ah fi dhima oo mawjuuda xaalan, oon wax mustaqbal iman doona aan ahayn, laazima oon khiyaar ka furayn la yidhi. Laba shardoo kalena sheekhu waa ka tegey Imaam Nawawi. Shardiga saddexaad waxaa weeye deynka macluuman lahuma, an yakuuna daynan haabitan laaziman macluuman lahuma. Waa in raahiniya murtahinba deynta ay garanayaan qadarkeeda, muddadeeda, nooceeda, waa inay isla og yihiin. Hadhow haddii kale waa la ismaan dhaafi, soo ma aha. Shardiga shanaad ee sheekhu ka tegay waxaa weeye wa an yakuuna mima yumkinu istifaau addayni canhu, istifaa'uhu min cayni arahni, istifaa'uhu min cayni almarhuuni. Waa inay tahay dayn laga goosan karo cudhaadha hadhow. Dayntaad igu leedahay murtahinow ee aniga raahinka i saaran, dayntaasi waa inay tahay dayn hadhow shayga aan ka cudhaadhee ka yaalay aad ka goosan karto. Hawsha way caddaan umay, waxaa ku jira ghumuud. Maa yumkinu istifaa'uhu min cayni almarhuun, min cayni almarhuun. Aan ka socono marka tafriici. Marka dhegaysa hadda shuruuddu uu sheegay sheekhu, ixtiraasaadkooda dhegayso. Wuxuu yidhi falaa yasixu, ma asaxaya alrahnu, rahan asixi maayo wey, bilcayni almaqsuubati, bilcayni almaqsuuba, neef la dhacay oo khaasib ku maqan cudhaadh lagama dhigi karo wey. Waxaa la dhacay ee hadda maqan waa maxay? Waa dayn, laakiin waa cayn, dayn ma aha. Falaa yasixu bilcayni almaqsuuba, falaa yasixu arahnu bilcayni almaqsuubati waalmustacaarati, iyo tii la ergistay. War hebelow, waxbaad iga ergisatood iga tabalcaaraysatay, wixiina waxaad ku san war ooma hayee, intaad caariyada ka soo celin waxaan kaa rabaa cudhaadh.
Ma dhihi kartid wey. Maxaa yeelay deynta igu maqan ma aha dayne, waa shay cayn ah, muunad weeye, waa muunad cayn wey, waa daato. Muquuna igu maqanee dayn iguma maqano. Muquuna cadoo la yaqaano heble ah. Laakiin markay lacag ugu maqan tahay, lacagtu mid aad u tilmaamatay ma aha. Lacagtan doonaan kuu keeni oo nooceeda ama jinsigeedii ah. Doorka shalay haysatay maanta 20 nin oo kaleu sii maray, waa saa iskaga wareegahay wey. Waa walaa yatacayanu ila bilqabd. Ayib, falaa yasixu bilcayn. Waxaa ka fiicnayd bay dheen wadaadaha qaarkood inuu sheekhu ku gabagaabiyo falaa yasixu rahnu bilcayni almadmuuna, bilcayn almadmuuna, shay la dandhabahayo oo iyadiisu iyadu damaan ay tahay rahan maba galo. Saasaa ka fiicnaan lahayd. Marka haddii saa la waxaa soo geli lahaa badeecadii lagu qaaday gorgorada. Neef baad iga qaaday, waxaa tiri aan soo gorgoriye, ragna aan la soo tashaday, ii kaadi. Maxaan odhan war intaad maqantaan warkaa garan maaye, raandhig curaarhkeen. Waxaad la maqanta waa maxay? Waa cayn, laakiin waxaad kula maqan tahay gorgoro. Ayib, waxaa soo gelaya baycu lfaasid, bayci fasahaaday. Waxbaanu kala iibsannay, badeecadii baad qibdootay, wuu fasahaaday. Badeecadaa kugu maqan maxay tahay? Waa dayn, laakiin waa cayn daato wey. Ma dhihi kartid marka war intay aad soo celinaysa neefkii aan kala iibsanay beeciisi fasahaaday, ninkaadan mushtariga ah waxaad iga soo dhigtaa rahan, ma dhihi kartid. Marka waxaa weye falaa yasixu bilcayni almadmuuna ayaa kuu shamlinaysa baycu lfaasid, dayntiisii caynta ahayd, maqsuubadii, mustacaaradii, kii ku maqnaa sawm iyo gorgoro, intuba fil asax hadaynu qabsan. Maxaa yeelay wuxuu ku baxay kownuhu daynan baa la yidhi, kan waa cayn ee dayn ma aha. Baycu lacyaan iyo baycu lawsaaf farqi u dhexeeya baa hadda u dhexeeya dayn iyo cayn. Suma idin soo maray hawsha iyada? Ayib, walaa bimaana ku asixi maayo sayuqriduhu uu amaahin doono. Waxaa tii waxbaan ku amaahin doonaa, laakiin marhuun raankeen curaarhkeen. Maxaa la isku ogaa? Haabitan, shardigii bay ixtiraas ka tahay. Haabitan deyntu waxaa la intay dayn hadda jirta ood igu leedahay aniga raayinka, laakiin daynaan weli aan sugnaanin dimada iyo tunkaygaba fuulin, wax curaar ka dhig ma suuragalba? Raafici wuxuu ka cabiray walaa bimaa sayuqriduhu, cafwan, walaa bimaa sayaqtariduhu, yastaqriduhu, yastaqriduhu meesha sayuqridu u yidhi yastaqriduhu, wuxuu asagoo amahan doona. Waxaa tidhi curaadhan qabso, maxaa jira? Waxbaan kaa amahan doonaa. Raahin baa wuxuu yidhi curaadhan hoo, maxaa jira? Berri baan wax kaa amahan doonaa. Waxaan leeyahay waa dayn aan haabit ahayn. Wixii hore cayn buu ahaa, kuwana waa maxay? Haabit ma aha. Walow qaala hadduu yidhaahdo aqradtuka waxaan ku amaashay haadihi daraahima shilimadan, wartahantu waxaana curaadh u qaatay bihaa bisababi daraahimi cabdaka addoonkaada haadaa ee kan ah. Cabdaka haadaa buu raaciya Raafic, isagaana ka fiican. Cabdaka idan waa ismu jinsi buu noqon karaa, waana la daafiyay haddaad doonto, waa macrifo, waa mufrad loo ilaf ilaa macrifo, cumuum baa ka iman kara. Laakiin markaad cabdaka haadaa tiraahdo tacyiin baad la timid. Waxaan kaloon ka tegay inaan baraarujiyo meeshu ka cabiray. Ayib, walmustacaari fi lasax, rawdaha wuxuu ka cabiray asaxiix. Falaa yasixu bilcayni almadmuumati walmustacaarati, tii la ergistay fi lasaxi meeshuu yidhi fi saxiixi buu ka cabiray rawdaha. Wayna kala duwan yihiin. Saxiix muqaabilkiisu waa wej daciifa weeye, meesha asax wej muqaabilkiisu wej xoog badan uu yahay. Ayib, wartahantu waxaan curaar u qaatay bihaa bidaraahimi cabdaka addoonkaada haadaakan ah. Faqaala uu yidhaahdo kii raahinka ahaa iqtaradtu waan daynsaday, wa rahantu waanan kaa rahmay. Aw qaala wuxuu yidhi bictuka waa kaa iibiyey shaygan bikada intaasaan kaa siiyey. Waxaa odhanhaya waxaa weeye raahinka sax. Aw qaala wuxuu yidhi ka horaan u jeedaa, ka hore wuxuu ahaa faqaala iqtaradtu warahantu, waa raahinkii ninka sidaa odhanaya. Walow qaala aw mase qaala wuxuu yidhi bictukahu bikada intaasaan kaa siiyey, wartahantu waxaana curaar u qaatay athawba maradan baan bihi ay bidayn, maradan baan u qaatay curaadh. Faqaala wuxuu yidhi ishtaraytu waan iibsaday.
Wa rahantu maradiina waa rahmay, curaar baan kuugu dhiibay. Saxa fil asaxi, waa asaxaya, waa asaxaya. Maxaa yeelay shartu rahni ma ahayn shardi buriya beeca, sumayna soo marin. Liannu rahan waad soo marteen, shahaado iyo kafaale iyo rahanku waxay ahaayeen shuruudii min maslaxati alcaqdi ahayd, ma fasahaadin jirin beeca. Wakadalika rahanna fasahaadin mayso. Shalaad waxaad soo marteen qaacidada maa saxa baycuhu saxa rahnuhu. Tankaa marka waxay ahayd xaggii marhuumki buu ahaa. Hunaana inta un wey dayntii marhuumka marhuun bihida ahayd baa laga dhigayaa un. Marka shardiga beeca raacay laa yufsidu, lianna waa min maslaxati alcaqdi. In lagu daro iyo in la kala gooyo isma diidahayaan wey. Hadda uu masji unbuu uu isku daray, wix baan kala iibsan, waxaan ku uhi waa yahay ikan makhraati, kafiil, rahan, waa markaan kala saaro iyo in siiqada caqdiga la geliyo. Hunaa masji unbuu sameeyey, falmasju aakadu min atafriiq. Wuxuu yihi sheekhu saxa fi lasaxi walaa yasixu, ma asaxahayo. Tanna maxay ka ixtiraazaysaa? Luzuumkii bay ixtiraaz ka tahay middan dambe. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yasixu, asixi maayo, alrahnu rahan asixi maayo binujuubi alkitaabati, wixii la isku dhigtay. Nujuumku waa jamcu najmin, waana murgada, tookooyinka iyo murgooyinka aad wax bixinayso. Bilaad u qaban, bil walba intaa bixi, taqsiidka waxda loo yaqaano, bil walba intaa bixi, sanad walba intaa bixi, way nujuum kitaabuhu. Maxaa yeele waa dayn aan laazim ahayn. Waxaa tidhi xoolaad ku dhigatay, dayn baa ku maqan addoonkii mukaatabka ah, dayntaa kugu maqan curaar ka keen, ma asaxayo wey. Walaa yasixu rahnu bisababi nujuumi lkitaab, ee bisababi dayn lkitaaba. Raafic wuxuu ka cabiray walaa yajuuzu arahnu bima laa luzuuma lahu min adduyuuni wa huwa nujuumu lkitaaba. Saa ka yar faahfaahsan, lianna caqd alkitaaba caqdun waaye hayru laazimi min jihati alcabdi walaazimi min jihati asayid, kama laaban karo wey. Oo maxaan looga laabanayn? Maxaan nujuumu lkitaaba aan dayn looga dhigi karin? Waxaan rahan looga dhigi karin, waxaan rahan looga dhigi karin waaba dayn aan laazimin. Maxaa yeelay xilligaan doonaan ka laaban karaa. Rahanna ujeeddadiisu waxay ahayd inuu wasiiqo iyo kalsooni u noqdo daynta kugu maqan. Daynta laftirkeedaba haddaan ka noqon karo, maxaa ammaana meesha imanaysa? Tawfiiq iyo dhuujinmaba taallo wey. Wax la dhuujiy maxaa yeele waan ka noqon karaaye. Marka waxaa isdiidaya kitaabada oon laazimaynin iyo caqdu rahni ujeeddadiisu ay ahayd wasiiqi iyo kalsooni inuu abuuro. Meel aan kalsooni ka jirinna rahan maba soo galaba. Walaa bijucli aljicaalati, taa waxay ahayd walaa yasixu binujuumi alkitaaba, waa taad ku soo marteen maa dayntii laa yalzamu bixaal, maa laa yalzamu bixaal wey. Waxaa kuu timid tii ahayd maa yalzamu wa asluhu aljawaaz. Ayib, walaa yasixu ku asixi maayo rahankii bijucli ljicaalati, baadifadkii, baadidii fadkeeda wey. Jucligu waa fadka ama furidda, baadifad iyo baadifurid iyo intuba waa la yidhahda, baadifurna waa la sheegay. Jicaaladuna waa ayada caqdiga meesha ka dhacaya wey, dhibba ma laha. Qabla alfaraaqi, intuusan dhammaynin hawsha. Nin baa wuxuu yidhi hantidaasa iga fakato, gaadhi noocaasa iga fakaday, ama baabuur ama muxuu ahaayey mobayl noocaasa ama hanti noocaasa iga dhuntay, ninkii soo hela wuxuu leeyahay intaa iyo intaas. Nin baa wuxuu yidhi anaa doonahayo soo helahaye, saan kuu aamin curaarhkeed rahan maruunkeed. Oo maxaa jira hadhow markaan soo keeno haddaad islibarogto ka war, meeshan dowladna kama jirtee. Walaa bijucli ljacaalati qabla alfaraaqi min alcamal wey, raadinta intaan laga faaruqin. Ayib, in la soo qaban haddii qabla faraaq wuxuu uga ixtiraasayaa haddii hawsh intaan soo qabto aan keeno deyntaa way laasimtay. Maa yalzamu wa aslu ljawaaz weeye. Maxaa maxay caqdu ljacaala? Waa maxay? Waa jaa'izu min aطarafayn. Anna waan ka noqon karaa, adna waad ka noqon kartaa intaan hawsha aanan qabanin wey. Mar haddaa intaan baadida doono aan soo helo wuu laazimay. Waa inaga soo marra. Marka waa maa yalzamu wa asluhu aljawaaz tii wey. Wa qiila waxaa la yidhi yajuusu, rahankii baa bannaan in jaclu jacaala rahan laga dhigo bacda ashuruuci fi alcamali, raadintii iyo baadigoobidii intaan guda gelay kadib Waxaan dhihi karaa nin hawsha waa ku maqnahay, raad baana ii baxay, meel fiican ba wax ii marahayaay, saan kuu aamino raankaay codhakeen. Taasna waa fahanteen baan u malay. Maxaa yeelay lianna qiilku wuxuu leeyahay liannahu waa yauulu ila luzuum, yauulu ila luzuum, halkaasuu maraya. Wayajuuzu waxaa wuu bannaan yahay rahaankii baa bannaan bithamani, lacag sababkeed rahan laga dhigo fii muddati alkhiyaar. Waa tii haddaan soo sheegnay, maxay ahayd? Maa yalzamu wa asluhu luzuum, tii weeye. Waxbaynu kala iibsanay ku dhibine, markaan wax kala iibsanay lacagta baan anugu la wareegay, adna badeecadii, waxaana inoo taagan khiyaar. Khiyaarkana waxaa iskale mushtariga inta badan. Mar haddaa tamanta laga hadlaayo, waxaad tidhi haddaad tahay baayic ama mushtarigi, mushtariga cafwan, ya waxaad tidhi haddaan mushtari ahay, war lacagta kugu maqnayd ead iga qaadatay, ayib, khiyaar baa inoo taagane, cudhaar ka soo dhig, cudhaar ka soo dhig. Lacagtu hadday dayn ku tahay ku maqan tahay, lacagtu waxay dayn ku tahay baayic bay ku maqan tahay. Idan waa dayn, waa daynoo ma aha hadda cayn, waa haabitoo way jirtaa, waana laazima. Khiyaarku haba diidee, waa aa'ilatun ila luzuum. Haddii khiyaarku meeshu ka baxo way laazimaysa. Marka maa yalzamu wa aslu luzuumti weeye. Wayajuuzu waxaa banan alrahnu bisababi athamani, hamantii awgeed baa cudhaan laga dhigi karaa fii muddati alkhiyaari liannahu yauulu ila luzuum wey. Khiyaarku hadduu dhammaado waxay isu beddelaysaa dayn haabita laazima macluuma yumkinu istifaa'uhu min cayni almarhuun. Taasi halkaasuu sheekhu kaga baxay, wuxuu u gudbay wayajuuzu waxaa bannaan wabidayni rahnun bacda rahnin. Wayajuuzu arahnu weeye in cudhaadh la dhigaa bannaan bisababi dayn alwaaxid, wabidayni rahnun bacda rahnin. Wayajuuzu bidayn alwaaxidi, hal dayn keliya awgeed waxaa bannaanaan rahnun cudhaadh bacda rahnin, cudhaadhka laga dabageeyo oo un rakaadin. Maxay ku yeeshay? Waxaa tiri war 100,000 oo daynaysii. Waxaa dhi waata, laakiin waxaan u baahanahay cudhaadh iyo rahankeed. Waxaa tidhi gaadhigan baan kaa rahmay, bikaabka yarkee leeh. Waxaa tidhi mobilkana waan kugu daray, rahan ka dhigo asna, kombyuutarkana waan kugu daraati, kitaabkana ku darso. Maxaad bi'isa? Waxaa un sii dhuujisay cudhaadhi baad sii xoojisay oo. Ayib, tiibu sheekh wayajuuzu waxaa bannaan alrahnu bidayni bisababi dayn alwaaxidi baa bannaan rahnun. Wayajuuzu rahnun bay ka dhigan tahay, yajuuzu faacilkeeda waa rahntaas. Wayajuuzu rahnun bacda rahnin, cudhaadh cudhaadh in laga dabageeyaa bannaan bidayn alwaaxid, hal dayn oo keliya. Sooma cad mise wuxugu waa ku jira adayga meesha ayada waa iska caddayd aan ka socdo. Walaa yajuuzu ma bannaano an yarhanahu almarhuun, an yarhanahu almarhuuna cindahu bidaynin aakhara fi ljadiid. Ta waa maxay? Walaa yajuuzu ma bannaan an yarhanahu, inuu rahan ooga dhigo, an yarhana araahinu almarhuuna cindahu bidayn aakhar. Tan waa maxay? Waa tii cagsigeedii. Tii hore waxay inaan rakaadinno cudhaadha aan celcelinnoon badinno. Tan waxaa tiri hebelow maxaad igu lahayd 100,000, maxaad cudhaadh u haysatay? Gaari baan cudhaadh kaaga hayay. Gaarigii laftirkiisi cudhaadh u sii qaado, mar labaad ku cesho, 100 kana la keen. Waa maxay? Dayntii baad ku ceshanaysaa oo laba daymood iyo saddex baad qaadanaysaa, waxaadna cudhaadh ka dhigaysaa hal cudhaadha oo keliya oo horaan u xidhnayd, dayn hore u xidhnayd. Walaa yajuusu ma bana an yarhanahu, inuu rahan ooga dhigo almarhuuna cindahu, shayga agtiisa la rahan dhigay asagu cudhaadha u haystay, bidaynin aakhara oo cusub filjadiida haddaynu qabsanno. Daynka hadda waa inay jinsiga iska waafaqaan ama in iska waafaqin shardi ma aha, muwaafiqin fi ljinsi aw mukhaalifin midna la fiirin maayo. Hadduu doono cudhaadhaas aad horaan sii haysatay dayn labaadnaan u sii qaadanayo, ha ku filaato xagga qiimaha labada daynood, ha ka badnaato la eegi maayo. Maxaa yeele waa maxay? Marhuunkan waxay ku mashquulshan tahay weeye daynta hore. Wa kullu mashquulin falaa yushaqalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu, mithaalkeedii wey haddaad taagantihiin, soo ma aha? Da meel dheer baa u dooni. Filjadiida haddaynu qabsanno, qadiimku wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Adoo hal cudhaadh haystay oo dayn cudhaadh u haystay, dayn labaad baan kaa qaadan oo mid saddexaad baan kaa qaadan, waa hadday ku filan tahay cudhaadh dheer oo aad sii haysay deymaha o dhan ba ay kafaynayso. Ayib, Qadiimka asagu jawaaz buu leeyahay, waana qowl dambo weliba jadiid ah. Jawaasku waa qowl qadiima waana qowl jadiida. Meesha sheekhu uu yidhi fi ljadiidi ma wanaagsano, maxaa yeelay muqaabilku waa qowl qadiima waana qowl jadiida ayضa. Wakhtaarahu jamaacatu min a'immati almadhab. Hadduuba ku qancay murtahin, curaadhuna ay labada daymoodba ku filan tahay, maxaa dhiboo jira? Warka qadiimka iyo jadiidka wada socday jamaaca min a'immati almadhab ay doorteen war xoog badan wey. Walaa yalzamuha jooga, wallahu aclam.